Oo tallaahi, 99-ka magace Allah baan waxaan ku marayaa anoo Minnesota jooga inaan intaan halkaa ka baxo aan AJ waxay rabtaha igu qaadato, aan DNA-da aan say meeshay rabta hayla marto, aan ka baryayo odhanaya inaadeen mar $20,000 oo sharadana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa bixinaya hadduu Daahir Calasow uu faamiligiisa uu keeno.
Maya, hawsha see u ballaarato inaad erow AJ soo qabo. Fiiri, Cabdixakiimo, AJ soo qabo.
Ha soo furto qolka AJ. Markuu soo furto berito anaa u gelaya.
Absolutely, ha. Adigu markuu soo furto, waxa weeye AJ markuu soo furto u tag, waxaad dhahdaa hawsha dhan waanu soo gebagabaynaynaa, halkaasaa lasoo dhigayaa. Waxa weeye Daahir Calasow so asaga fiiri, ninkan asagaaba ku jiray, hadda wuu iskeenay. Nin baan ka maqli jiray ayadaa iskeentay moogta. Ninkan asagaaba iskeenayba. Yacni waxa weeye bahasha waxaa la dhihi jiray digaagta midadii lagu qalilaa ayadaa soo qabsataa la yidhi moogta. Ninkan Soomaalida asagay daba socotay oo la garan la'aa, maadaamuu asagu keenay arrintan, waa tit for tat is a fair game. Waxa weeye waxaa la leeyahay, okay, waxaad rabtaa AJ soo maaha? Adiguna waxa weeye hooyadaa iyo aabbaha baad keenaysaa, DNA baa lagaa qaadayaa, period.
Ninka la yidhaahdo Sirdoonkow, hadda wiilka AJ
Waxay ku xidhan tahay oo keliya, waxaa la leeyahay waxay ku xidhan tahay oo keliya Daahir Calasow inaad keentid aabbaha, hooyada, walaalada iyo adeerka. Intaa soo maamada ma rabtid inaad caawisid? Soo waxaad u ordaysa maaha inay maamada wiilkeeda hesho? Okay, AJ waa inuu dhaho meeshay ka dhib yar tahay baa adigaa u haya maamada, maxaad ugu haysaa? Lacag ba iska daaba. Haddaad keentid dadkii ku dhalay iyo dad ciddaad tahay iyo meeshaad gasho oo DNA aad iska qaadidoo proven la dhaho, aniguna waxaa igu ballana kitaab Qur'aana intuu soo qabsado inaan maraa igu ballana. Intaa keliya hadduu dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi buuse Daahir dib dambe uga hadlaynay ninkaas, faryeero bidix buu ka baxayaa. Marka hawshaas ninka fahmi kara oo arrintaas waxayn kara sirdoonka oo adiga waa ninkaas. Waxa weeye AJ qolka markuu soo furto uu tag, arrintaas waxaa weeye halkaa ka qabaynaaya.
Inaad waa ballan weeyaan, laakiin wax yaroo kale
No, aniga wax yaraan ku weydiiyey horta inaad ero maamaday AJ hooyadiis waad ogeydeen. Waxay tiri, anigu markii maamada kale la hadlay socod laga soo duubtay aan dhageystay, waxay tiri: "Aniga kitaabkii baan gacanta ku haystaa, wiilkayga anaa dhalay," bay tiri. Wax ka weyn oo qof islaam uu ku qanci karo ma jiraan ay qof maamadaas hooyadaas oranaysa. Uma dhaaran, uma dhaaran. Maamada wiil, maamada uu soo riixay ninkan baa maamada hooyada MJ waxay naxlay AJ ay ku tiri, AJ hooyadiisa waxay dhahday: "Aniga kitaabka Ilaahay baan gacanta ku haystaa, waxaa kugu dhaanaya wiilkan anaa dhalay," bay tiri. Wax ka weyn oo qof islaam uu ku qanci karo ma jiraan. Still waxaad arkaysaa ciyaalka uu soo riixiyey ninkan Candhe Calisow inay DNA ku haya ayagoo hooyooyinkooda iyo waalidkooda la aqoon. Soo saa uma eka arontiga soo gabadh dad reexan weyna maanta AJ inay haystaan, laakiin dadkan meelaha yaacaya waa dadku soo riixay ninkan ha.
Inadeero, arrin baan idiin sheegayaa. Ninkan qolkiisa dadka gala ee u saarsaaran meesha kulligood taariikhdooda soo baara. Hana Abukar baa ka mida. Hana Abukar yaa xusuusta? Hana Abukar aniga gabadhaan maabtinahay, Niciimo Ducaale la yirahda baabi'ino. Waa naagtii uu u soo dhiibi jiray barnaamijyadii ahaa soo carara, gabar baa aabbaheed kufsada. Aabbaheedoo gabadhii fuulaya ayaa hooyadeed u soo gashay. Markay aragta bay qolka u xidha. Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, xayawaanka bisadda ayaa hadday aragto ilmaheeda oo curi uu korka ka fuulayo ku duufta oo ka kicisa. Macdilla hooyo Soomaaliyeed oo muslina oo xiskeedii qabta, xitaa hadday dhiman tahay maysan yeesheen. Barnaamijyadaas naagtii keeni jirtay waa kana. Inaad ergacali muxuu yidhi, maxaaba farda la isku hayay buu yidhi, maxaa la iskugu faani?
Maalin dhow waan dhegaysanaya wallahi, iyadoo lasoo sheergareeyey waa qoslay. Wax dee suurtagal ah waxaas fiiri, ciyaalka xataa looguma sheekeeyo. Nin baa gabadhiisii rayd kufsanaya, haddana hooyadeed baa u soo gashay, qolkii bay u celisay. Fiiri, waxaasoo kale waxaa loogu sheekeeyaa dadku ma maskaxday la'yihiin? Yaa loogu sheekeyn inaadan waxaas?
Wax la aqbali karo ma ahayn gawdhe. Waxaas iyo wax ka daran Naagtii keeni jirtay ayaa meesha u saaran dadka. Haddaba qolka Dameer Cali soo gala idiin sheegaya. Okay, yaan idiin soo sheeko dhaafin. Waagii aan naagtaa qabannay, aniga gabadha Naciimo Ducaale aan weerarka ku qaadnay, wuu isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Niyo iidaa Haana Abukar." Waxaa idhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Haana Abukar faraha iga qaad." Waxaan ku yidhi, "Soo aabba matiid? Haa. Kaa suurooda gabadhaada inaan fuushid?" "Maya," buu yidhi. Ka war baan ku yidhi, aabbaha Soomaaliyeed ee Yamanigii ay iska dhaleen Soomaalidu ee London degan ee ay beenta ka sheegayso, Yaman baanu ka wada nimi, inaan aqaanay weeye. Gabadhiisa yarna waa gabar yaroo balaayo dhufsatay. Naagtanaa u timi, £50 bay ku tiri ay siisay. Waxay tiri, "300 oo pound baan ku siinayaa marka videoga uu kala qarxo, dadkana lacag baynu ka urursananaa." Videoga ka duubata. Marka arrimahaas miyaad ku raacsan tahay, Daahiro? Wuxuu yidhi, "Adigu shaqaa socotee iska dhaaf." Halka maxaa idinka cad? Hana Abukar $30,000 ayay baraha bulshada ka samayn jirtay before aanan baabi'in, before aanan Soomaali tusin. Waxay tahay ilaa iyo waxaa la gaaray heer lagu xidho Cadaado oo xabsiga la geeyey. Kulli waa la wada socoteen, taariikhdeedii ka wada daba taga intiinii Facebooka soo geli jirtay. Maanta haddaa ku qortaan meel walba, haddaa ku qortaan waa arkaysaa. Dadka noocaasa ayaa meesha u saaran. I think waxaan u malaynayaa xidigtu inay soo geli jirtay berigaas Facebooka ama intiina soo geli jirta. Haddii aad korka saaran tihiin oo aan been sheegaya, i qabta. Intiinii Facebook waktigaas soo geli jirta. Halkan aan ka soo saaraya isaga, halkan aan ka soo saaraya. Hanta horta sheekha Hana Abukar. Okay, Hana Abukar. Waa 4 sano ka hor.
Baraha bulshada caanka ah.
Waa 4 sano ka hor.
Soomaaliyeed, dad badanna ay yaqaanaan.
Aan halkan kusoo afmeerno muuqaalkaas aad ujeedaan. Muuqaalkan aad ujeedaan, sirdoonka ACC iyo weliba dhallinyaradaas ee beesha reer Harti oo isla soo fuuleen livekii ee xalay, ee weliba ayagoo ka wada warramayo AJ Family arrintiisa. AJ Family arrintiisa horta weji waxay sii yeelanaysaa qabiil saa hadeertaan ka arkayo, waayo maxaa yeele dhallinyaradii Harti oo dhan waxay usoo joosteen Daahir Calasow, ayagoona arkayn maamada miskiinta ah in yani waxaa weye loo turo, ayagoona arkayn Daahir Calasow ayay si bareer ah ugu socdaan. Haddaba marka dadkan dhalinyarada meesha kugu timid, su-aal baa rabaa inaan weydiiyo. Horta caqligooda yani xaguu yani ku socdaa? Midda kalese, wa-aya qofka ay ku qaadayaan duulaanka? Yay doonayaanse in maanta ay dhahaan qof hebel aan rabnaa inaan duulaan ku qaadno oo iska celin aan rabnaa? Waayo waxaan arkaan ujeedaa maamadii hooyadii miskiinta ahayd. Annaga halkaan aan usoo fadhiisanay, qof walba u qaylinayo, qof walba uu leeyahay AJ Family. Waan ognaa, waan ujeednaa in pressure uu saaran yahay, waan ujeednaa in yani waxa weye qof qadiyadiisa maanta shalay u aaminsanaa in laga yani waxa weye la dhaho shaki laga geliyo, la dhaho qadiyadan dadka yani waxa weye nasabadda aan dhehe nasabadiisa qofkan muusan ahayn qofkan uu ahaa in la dhaho, aad bay u adagta qofka inuu xitaa aqbalo nasabadda. Yani sida hore aan u sheegnaybo, sida yani waa qofka ee caqiidada markaas uu aaminsan yahay ay lamid tahay. Waayo nasabadaada maanta aad aaminsan tahay, caqiidadaada haddii lagu dhaha ka waran, bal caqiidada diinada maanta yani waxaa weeye lagu la bedela haddii lagu dhaha ka waran, waxba kama jira lagu diinta Islaamka, maxaad aaminaysaa? Adiga dhan baa tashuush qaadaya, soo maaha? Marka AJ Family waa nin isku dhex yaacay, waa nin wax yani wax kala garan la, waa nin maanta kala garan laha maamada miskiinta inuu u dhimriyo iyo in isaga qofka shakhsiga saxda maamada caawin lahaa inuu noqdo ayuu kala garan laaya. Anyway, si walba ha noqotee, AJ Family hadduu maamada miskiinta ah uu u dhimrin waaye oo wuxuu doono uu sameeyey oo sidoo doono uu sameeyey oo wuxuu doono maanta uu xitaa ku tilmaamay dadyowgan hadeertaan soo raacay oo meesha yani lasoo fuulo waxay doonaan sheegayaan, maxay damacsan yihiin? Maxayse doonayaan? Kolley ma naqaan anaga waxay damacsan yihiin, waxay doonayaan iyo sidai wax u damacsan yihiin, laakiin waxaan garan karaa oo aan isdhihi karaa inay jirto AJ Family dadkan asaga garab ordayaan daba yayaacayaan inay ku qaldan yihiin in Daahir Calasow ay ataagaan. Daahir Calasow si kaloo bareer ha u ataagaan, laakiin dhi ani anaga ka soo qaadeyno haddii Daahir Calasow yani waxa qabiilkiisa u abtirsado, Daahir Calasow cid sheegata ma laha. Su-aashiis weydiinta mudana waxay tahay: Daahir Calasow ma cid baa sheegata? Waa maya. Daahir Calasow ma cid baa tiri annagaa dhalna? Waa maya. Daahir Calasow ma cid baa intay usoo fadhiisata tiri yani Daahir Calasow aan aniga dhalay, cid tiri maa jirtaa?
Waa maya. Marka Daahir Calasow cidna ma sheeganine, reer Kaarti waxaan leeyahay maamada miskiinta ha loo dhimriyo, ha loo damqadaan leh. Muuqaalka ku saameynaya sida caadiyeedba meel noo gaarsiiyo.